In basasha Qalaafo ka soo baxday gobolka Shabeelle toos Jigjiga transit ahaan ay u dhaaftaa, intay Dirdhaba gaarto, kickback ay noo soo laabata, halkaasaa qiimo lagu soo jaangooya. Nimankii weli ee maaragtay monopoly systemkii kusoo wadi jiray ee ayaa weli still nimankan had caqabad ku ahaa. Caqabadaha keliya jira ee dhanka suuqa waa inaa waxaan rabnaa inaan temporary nimankii weli ee maaragtay monopoly systemkii kusoo wadi jiray ee ayaa weli still nimankan had caqabad ku ahaa. Arrinta kaleeto in halkaan ka saarnay ahayd beeraleyda siiba gobolka Faafan wixii maaragtay qudaarta ka ganacsadaa. Xilli hore waxaa u dhexeeya dilaala, dilaalaba u dhexeeya dilaala iyo suuqa. Ayaan waxaan direct linkage sameynay kuwii beeraleyda inay toos access u lahaadaan oo suuqa ah badeecadood keenan karaan oo halkaa tooska looga qaato, halkii xilliga hore dilaalaha beert ka soo qaadi jiray, suuqa ku keenay, qiimahood duuno halkaa lagu iibin jiray. For example, haddaan idin siiyo in basasha Qalaafo ka soo baxday gobolka Shabeelle toos Jigjiga transit ahaan ay u dhaaftaa, intay Dirdhaba gaarto, kickback ay noo soo laabata, halkaasaa qiimo lagu soo jaangooyaa. Markaasay Jigjiga markii la keeno intay doonaan bay maaragtay shacabka iibin jireen. Taasina waa wixii maaragtay programkaas hadda gebi ahaan baan joojinay. Free baa la keenay, Qalaafna halkaana la keeni karaa. Qorshahan run ahaantii waxaan rabnaa inaan usoo dhaadhicino gobolada iyo degmooyinkaba inuu programkan kasii dhaqan galo. Haddaan ka bilaabo tallaabooyinkaan qaadnay ee ugu horreyntii maciishada la xiriira ee quutul daruuriga, stepka ugu horreeya waxaan qaadanay oo uu noqday disaster ama critical taagan yahay markaan imaanay, ugu horreyntii waa qudaarta baa ahayd. Halkii kiilo ee xabuubta waxay maraysaa 120 bay maraysaa markaan imaanay. Iskaashatooyin gaar baa loo xiray, iskaashatooyin gaar ayaa inta loo xirxiray oo monopoly business system inta laga dhigay ayaa maaragtay aanu imaanay. Marka waxaan qorshaysanay free market baan ka dhigay. Laba qorshaan qaadanay. Ugu horreyntii in qof walbo suuqa qudaarta keeni karo aan free ka dhignay, dadkii iskaashatooyinkana meeshaan ka saran, hadday keenan ha keenan, dadka kaloo tajamarna inay keeni karaan baan ka dhignay. Arrinta kaleeto aan u sameynay ahayd marka ugu horeysa inaan maaragtay aan ku bilaabno suuqa toddobaadlaha, at least maaragtay dadka danyarta at least toddobaadkiiba ilaa adeegto hal meelood. Hal meel baan ka bilaabnay Jijiga oo dhan. Toddobaadka xiga waxaan ka dhignay laba meelood, toddobaadka xiga saddex. Hadda waqti xaadirkan waxay noo maraysaa almost toddoba goobood baan hadda magaalada Jigjiga ka wadnaa suuqa khudaarta. Run ahaantii 65% baan u dhignay, hoos u dhignay. Almost ka 120 maraya hadda waxaa lagu qaadanayaa 35, 25 baa lagu qaadanaya qiimiis halkii kiilo ee xabuubta. Example haddaan idin siiyo taa ina kolley shacabka magaalada Jigjiga degana markhaati kacaya, taas waa barnaamij 100% noo qabsoome weeyaan.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.